Waxaa dalka South Africa kusoo badanaya dilalka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed, iyadoona arrintaasi walaac xoogan ay ka muujiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dalka Koonfur Afrika waxaa si joogto ah loogu dilaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadankaasi u tegay in ay ka dhex ganacsadaan. Caydaruus Ismaaciil Cilmi oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Koonfur Afrika oo TV-ga Somali Cable siiyey wareysi ku saabsan dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ayaa sheegay waxa keena in Soomaalida ku nool dalkaasi ay noqdaan kuwa ugu badan ee dilalka loo geysta in ay yihiin Soomaalida kuwa ka furta ganacsigooda meelo ay ku nool yihiin dad faqriya oo u dhashay wadankaasi iyo deegaano ka fogfog magaalada oo aan amni ka jirin. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Soomaalidu sideedaba waxyaabo badan baa sabab u ah dilka iyo dhibaatada Soomaalida haysata. Mana ahan wax gooni u ah Soomaalida oo keliya. Hadda meelaha ganacsiga ugu badan ay Soomaalidu ku leedahay waa meelaha isku raranka. Haddii aan af Soomaaliyeyno, waa isku raran ama waa meelaha oo basiibooyinka ah, waa meelaha aynu ammaan badan aanu marka horeba ka jirin, waa meelo ay degan yihiin dad aada faqri u ah, dad aan waxba haysanin. Meelaha weli ay dadku Soomaalida inay ganacsi kasii furtaan ay sii jecel yihiin waa meelaha qaarkood aan koronto way leedahay, laakiin guri yaroo cariishay degan yihiin, fridge ma haystaan. Marka waxay ku xisaabtamayaan qofka Soomaaliga meeshaas ka furto qofkaas inuu daily wax uga gato, maadaama uuna haysanin meeluu gashto. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inaanu shaqayn. Waxyaabaha kale oo dhibaatada keenaya koo waxaa kaa shaqa la'aanta. Dadkaasi ma shaqeeyaan, waa dad aada faqri u ah. Qofka sidaas ah marka aad ganacsi ka ag furato, marka gaajo ay qabato, gaajo kuma seexanayo, sababtoo ah nin soo galootiya albaabka ku dhegan dukaan ku haysta. Marka waxay danta ku qasbaysaa inuu u tago uu qofkaasi ama uu dilo ama xeelad kale uu wax uga soo qaato. Dhibaatada horta ugu weyn ee keenaysa waa taas. Haddii la eego sharciyanna, waxaa laga yaabaaba in ayna meesha booliis aanu ka dhoweyn, meelo amnigoodu ayna sugan tahay ayna ahayn. Badanaa meelaha dhibaatooyin ka dhacaan waa meelahaasi marka horeba ayna dowladda South Africa iyo boolisku aanay kontarooli karinba. Way jirtaa, jaaliyad baa jirta, safaarad baa jirta, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay safaaraddu wadanka kusoo biirtay, laakiin jaaliyad baa jirta oo weligeedba jirtay wadanka, ama laba ha ahaato ama mid ha ahaato ama sagaalka gobolba ha ka jirtay South Africa. Soomaalidu go'aano badanna way ka gaartay, talooyin badanna waa la siiyey, way markay tashadeen go'aano badan way gaareen. Laakiin waxyaabaha aan macquulka noqon karin waxay tahay Soomaalida meeshaasi ganacsigeeda inay iska daayaan. Marka Soomaalida sideedaba waxaa jira go'aano ayna ku midaysnayn oo ah sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee Soomaalida inta badan ku dhaca. Mar walbaba ay jaaliyaddu go'aan gaarto ama Soomaalidu ay go'aan gaarto, isku xirnaasho la'aan iyo waxaa jira go'aan wada qadasho la'aan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.